Maxamuud markii riboodka loo gudbiyey, waxay dowladdu ku amartay inay hadday tagaan magaalada Laascaanood inay 24 saac gudahood kaga bixi doonaan magaalada Muqdisho. Ee hawsarka iyo hubka, maxaanku dhahay, BM-ka 21 iyo kuwa kale weliba, maxaanku dhahay, magaalada lagu duminayo, ogaada, waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, laga bixiyo. Qodobkana lagu soo koobo in dagaalada ka socda magaalada Laascaanood wadahadal lagu dhameeyo, in wadahadal waxa weeyaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaan dibandaabyo iyo aan ahayn khayaano qaran meesha kama wadaan, Bidhaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan halkan falanqeyn kooban aan ku sameyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba shirkii IGAD ee la doonayay in lagu cambaareeyo ee xaaladda ka aroosan Laascaanood oo 12-kii Juun dhacay. Maxaa kasoo baxay? Falanqeyn kooban ayaynu ku sameyn doonaa iyo weliba hadalkii garaadka oo aan daba soconno, eedeyntii u jeeday dowladda oo cadeymo ay kasoo baxayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo malaayiin lacaga ku bixinaysa ayaa la yidhi dagaalka ka aroosan magaalada Laascaanood. Haddaba cadeymahaasi iyo weliba falanqeyn kooban oo guud ahaan aan ku sameyn doono SSC ayuu barnaamijkeenan ku qotamaa. Waxaana ila fadhiya khabiir arrimahaasi ku xeeldheer, muddo dheerna soo baaraya arrimahaasi tan iyo markii garaadka hadalka kasoo yeeray u dhuunduleelo, islamarkaana baaritaan xeel dheer sameeyey, meelo badanna mataqaanaa wacay. Waa Cornel Faragod oo aad inta badan aada wada garanaysaan. Cornel, marka hore soo dhawow. Waxaad falanqeyn kooban inooga sameysaa kow marka hores xaaladda guud ee SSC, laba waxaad noogu xijissaa haddana wixii kasoo baxay shirka IGAD ee la doonayay in lagu cambaareeyo dacaadiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan, oo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed baan u mahad celinayaa. Sida ay ummadda Soomaaliyeed la wada socoto, waxaa jiray muddo 5 bilooda in duleedka magaalada Laascaanood uu ka jiro dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo maamulka Somaliland, oo iyagu doonayay inay sii hirgeliyaan afkaar guracan oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Muuse Bixi. Waxaan la socnaa dagaalkan markuu dhacay in hay-adaha Qaramada Midoobay xataa looga dooday oo markaasi lagaga hadlahayo xaaladda ee dagaal ee deegaanadaasi ka socda. Waxaan la soconnaa ilaa iyo tiro 7 jeer gaadhaysa, ugu yaraan 5 jeer, in counsilka in lagaga dooday ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo lagu cambaareynayo ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Bixi ka amar qaata ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ee rayidka ee 300,000 kunna ka qaxeeyey, dad 1000 ku dhowna ku laayay, 2000 dad kor dhaafayana ku dhaawacay, in ciidamada meesha laga saaro, sidoo kalena wadahadal ay isugu yimaadaan xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi markay halkaa taagan tahay, waxaa loo xilsaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo sheegay in wixii mucaawino ah ee loo marsiinayo xoog dadkaasi, maxaanku dhahay, ku tabaalaysan ee deegaanadaasi reer Khaatumo ama SSC in loo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay dowladdu cambaareyso, maamulka Somalilandna ay cadaadis ku saarto in halkaa lagala baxo ciidamadooda si wadahadal dhaba loogu yimaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeyaan arrimihii oo idil way garab martay, bal waxay garab istaagtay maamulka dhigyacabka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan rabnaa inaan qodobadan aan isdul taagno. Waxaa jirtay hay-adda Qaramada Midoobay ee gaar ahaan ee hay-adahan hoostaga ee ayagu inta badan dacmeeyaan ee ka shaqeeya meelaha crisiska ama dagaaladu ay ka dhacaan, sida hay-adda la yidhahdo SRIC mida la yidhaahdo, Laanqeyrta Cas ama Soomaalidu u taqaano, ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka furatay xafiis weyn. Waxaa la keenay shaqaale iyo dad khubaro ah oo u dhuunduleela dagaalada si loo geeyo magaalada Laascaanood, kadibna ay usoo diiwaangeliyaan dhibabkii ka dhacay deegaanadaasi. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii riboodka loo gudbiyey, waxay dowladdu ku amartay.
Inay hadday tagaan magaalada Laascaanood inay 24 saac gudahood kaga bixi doonaan magaalada Muqdisho. Waa hay-adda Laanqeyrta Case. Hay-adda Laanqeyrta Case waxay u gudbisay riboodkeedii Qaramada Midoobey, waxayna u sheegtay inayna marnaba suuragal ahayn in magaalada Laascaanood iyo deegaanada la tago, loona diiday xafiiska madaxweynahana amar laga soo siiyey in aysan tegi karin deegaanadaasi. Waxaa xusid mudan marka uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlahayo oo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laga tashado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii wuxuu ka dhigay shirkad ama kambani uu leeyahay, ummad Soomaaliyeed uma khidmaynayo. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhaqan ee Faqishin, Gabooyo iyo Dhulbahanti iyo magaranaysa Warsangarile maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan in la kala gooyo, maxaan ku dhahaye, ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafkeedii lasoo celiyo u dhimanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Calanka buluugga.
Laakiin nasiib darro iyo dowladdu hogaaminayay waa ay fahmi waayeen. Waxaa dhacday oo hadda xog aan ku haynaa in hubka markii Jabuuti Qaramada Midoobay laga dacweeyey ee dacwadihii faraha badnaa ee loo geeyay maca Thailand iyo wadamo fara badan oo Jabuuti ay usoo marsiin jirtay ee maamulka Somaliland, markii dacwadii ay gaadhay in Jabuuti ay joojisay hubkii ay soo gaarsiinaysay magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde, gaar ahaan ciidamada maamulka Somaliland lagu taageerayay. Haddaba xaggii maamulka Somaliland ay hubka ka helaan? Waxay maamulka Somaliland hubka toos uga helaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana wax ma aha waxaan anu ku cambaareynaya, wax Qaramada Midoobay, European Unionka, IGAD iyo cid walba u dhundulashay og tahay. Hubka maanta lagu burburinaya magaalada Laascaanood ee hawsarka iyo hubka, maxaan ku dhahay, BM-ka 21 iyo kuwa kale weliba, maxaan ku dhahay, magaalada lagu duminayo, ogaada waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho. Weliba dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaan in maadaama magaalada Muqdisho ay leedahay suuqa, maxaan ku dhahay, ee cirtoogta ama maxaan ku dhahay hubka lagu kala iibsado, ma aha suuqa madow hubkii lagu kala iibsanaye, dowladda si toosa uga dejisa oo diyaarada ku daabusha. Waana wax wada xaqiiqa oo Qaramada Midoobay cid walba ay og tahay. Waxaan la soconnaa dagaaladii labadii bere ugu dambeysay hadda dhacayay ee kii Jamcada uu ku jiray ugu dambeeyey, intuusan dhicin ka hor $3 milyan oo meelay haysata aan jirin oo tii deeqbixiyaasha ee Qaramada Midoobey iyo wadamada Yurub aan ka mid ahayn yay dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay maamulka Somaliland. Waa kii wasiirkaahin hadlahay ee lahaa annagu isma hayno magaalada Muqdisho, mana cambaaraynano, way ka madax bannaan tahay.
Dowladda federaalka ka madax bannaan tahay buu yidhi.
Ha, waxaan la soconnaa maalinkii loo gudbiyey, maalinkii ka dambeysay, in shirkadihii shidaalka ee ciidamada shidaalka siinayay mushaaraadkii intii lagu kala dabaray in laba beri oo xiriira, maxaan ku dhahay, magaalada Laascaanood duqeymo lagu waday oo 3dii milyan ee dollar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay bixisay in lagu howlgalayo, caruur iyo hooyooyin iyo dad maati ah lagu xasuuqay.
Lacagta dee ma laga yaabaa in ay tahay deeqihii dee
Deeqihii way ka madax bannaan tahay, waxa la ogyahay weye. Deeqihii walaala way ka madax bannaan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin qoraa ah oo dalka Suudaan wax ka qora oo geeska Suudaan iyo Geeska Afrika wax ka qora iyo urur goboleedka IGAD wax ka qora, wuxuu compare ku sameeyey wadamada, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, taya ahaan dowladaha. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo ee ma garanaysaa madaxweynaha dalka Jabuuti, dalka labada dal ay kala hogaaminayaan mid walba wuxuu u arkaa shirkad uu leeyahay, wuxuu u arkaa hay-ad yar oo laga shaqaysto oo asagoo uu leeyahay oo NGO ah oo aan matelin ummadoo idil. Taa waxaa daliil kuugu ah dadkii maanta doonayay midnimada dalka Soomaaliya ee maamulka Somaliland goonogoosadka lagaga samray muddada 30-ka sana inay midnimadii iyo qadiyadii ay ilaaliyaan, oo maanta aan la soconno adduunkoo idilba inuu isu guurguurayo. Hadda waxaa jirta qorsho, magaranaysa, wadamada reer galbeedku ay fashiliyeen oo Eritrea, Etoobiya iyo dalka Soomaaliya in ay midoobaan, laakiin sida kale ziyaadada dalka uu leeyahay inaan lagu xadgudbin ah baa jiray arrintii marka nooca ahayd.
IGAD maxaa ka soo baxay?
IGAD 12-kii Juun dalka Jabuuti waxaa ka dhacay Shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa oo daba socday in qodobada dee iigaadee waa tii lagu dooranayey ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadii hore ee dalka Etoobiya, waa tii dib loogu celiyey inuu hoggaan kasii ahaado urur goboleedka IGAD, Soomaaliyana ay ku-xigeenka ay qaadato. Soomaaliya ayaa iska lahayd marka ugu horeysaba horta inay oo tookadeedii ahayd inay qaadato Guddoomiyaha.
Gudoomiyaha. Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa labaclabacnimadiisi waxa weeyaan waa nin un u dhunduleela sida wax loo dhacee, waa laga hoos bixiyey, mana u ololayninba.
Waa la hoos
Waxaa lagu sasabay ku-xigeenkaad leedahay. Iyadoo arrintaa jirto, ajandaha waxaa ku jiray in Qaramada Midoobey maadaama cambaaraysay qodobkii Qaramada Midoobey in laga tixraaco, urur goboleedka ay tixraacaan qodobkaasoo ahaa in magaalada Laascaanood maamulka Somaliland ay ka baxaan, ciidamadooda kala baxaan, sidoo kalena la cambaareeyo dadkaa shacabkii tabaalaysanna wixii gargaaraya ee loo heli kara in la gaadhsiiyo. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhanka ma garanaysaa aan dhihi karo seedi iyo ay isu yihiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa qorshihii ka howlgalay. Qorshihii markuu ka howlgalay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku qanciyey in qodobka lagu soo koobo ajandaha laga bixiyo, qodobkana lagu soo koobo in dagaalada ka socda magaalada Laascaanood wadahadal lagu dhameeyo, in wadahadal lagu dhameeyo.
Lagu dhameeyo, si fiican.
Sida la socotay war-saxaafadii ka soo baxay meesha lagu soo qoray kootada ay ku leeyihiin Facebook iyo weliba maxaan ku dhahay Twitter ay ku leeyihiin, waxaa lagu qoray hawshaas waa in lagu dhameeyo wadahadal.
Twitterka.
Yaa meeshaa ka howlgalay? Waxaa ka howlgalay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba waxaan rabaa inaan u soo noqdo garaadka guud ee Garaad Jaamac.
Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali maanta baraha bulshada iyo guud ahaanba cuqaasha dadka wax garanaya siyaasiyiinta, garaadka maanta wuxuu ka koray inuu garaad u yahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aada weyn.
Wuxuu noqday garaad siyaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, oo ummadda Soomaaliyeed mideeye ah, oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqayo min koonfur ilaa iyo waqooyi inta ay xal ka gaarayso inuu intuu u istaaga maanta midnimadii Soomaaliya ee ay dalka iyo haybadda ay lahayd inuu dib u soo celiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa waa uu ku fashilmay. Arrinta uu garaadka sheegahayana waa dhab. Waxa weeyaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaan dibandaabiyo iyo aan ahayn khayaano qaran meesha kama wadaan bidhaan.
Aada waa mahadsan tahay. Hal mar waxaad inoo dulmartaa mustaqbalka SSC, maadaama hadda dowladdii mataqaanay ay dee isku dhacsan yihiin, Somaliland ay kala tageen, inkastoo taageera ay dadka Soomaaliya ka haystaan, mustaqbalka SSC muxuu noqon karaa?
Mustaqbalka SSC wuu cad yahay, wuu ifahayaa. Mustaqbalka SSC waxaan khayr ahaynoo maanta u soo kordhaya ma jirto. Mar haddii qadiyadii maanta SSC lagaga dooday ee Councilka Qaramada Midoobey lagaga dooday, urur goboleedka IGAD inkastoo la khiyaameynaya lagaga dooday, ay gaadhay Jaamacadda Carabta, ay gaadhay ummadaha maxaan ku dhahay jecel xorriyadda iyo cadaaladda jecel ay gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeyaan far wuxuu ka qof keliya ayuu ka yahay, ha ugu sarreeya dalka Soomaaliya, laakiin shakhsi keliyuu ka yahay. Arrinta ah in lagu qaado ee garaadka uu soo jeediyay ah in lagu qaado mooshin laga keenana waa arrin siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal iyo baarlamaan iyo dad fara badan oo ay ka soo fulayo arrinta ay magaranaysa ay aaminsan yihiin weye.
Kasoo fulay.
Marka waxaan leeyahay halganka ay ku jiraan reer SSC laba jibaara, wax idinka xumaan ma jirto. Nimanka la yidhaahdo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi waa la hubaa oo dadka Soomaaliya waa ogyihiin dagaal ay kagama adkaan karaan.
Si fiican.
Siyaasadii shantii bilood ee uu garaadka iyo waxa weeyaan guddiga loo xilsaaray ay dabada ka riixayeen si dhexdhexaadnimo iyo walaaltinimo in lagu aqoonsadana, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hoos dhacay, siyaasaddu way bannaan tahay. Nairobi iyo dalka Kenya laga riixaya, Yurub iyo Ingiriiska laga riixaya, meel walbaa laga riixaya. Marka waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaadi karo dowladda Soomaaliyana. Hadda shirkii shalay ka dhacay waxaa lagu cambaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Casable wuxuu ku yidhi weliba la dhihi karo waa nin reer koonfureed isku beel bay ka yihiin, one day lagugu dari mahayo ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow.
Si fiican.
Waxaad ku fashilantay midnimadii iyo qadiyadii dalka Soomaaliya aad ku fashilantay.
Meesha waxaad ka dhigatay shirkad ay lee shirkad, ma garanaysaa, adigu aad leedahay ka dhigatay.
Reer Maxamuud leeyihiin.
Haa, ay reer Maxamuud leeyihiin baad ka dhigatay. Gabadhaadii iyo ciyaalkii iyo familkaadii baad meeshii ka buuxisay. Waxa weeyaan waxaad kasoo shidaal qaadataa dal kale oo Jabuuti baad ka shidaal qaadataa. Waxa weeyaan arrintii aad lahayd Farxaan oo lugaha dhiiqa lagu gelinayaa, maalinka May 15-keeda la gaadho 2026-ka, lugaha adiga dhiiqa ku gelinaynaa buu ku yiri.
Aada weyn.
Ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre oo la filahayay inuu laftiisa kaalin muhiima ka qaado ayaa waxaa ka dhexaalahaya Shariifka. Shariifka asaga sidoo kale wuxuu ka jeediyey hadallo adag buu meesha kasoo jeediyey, laakiin ninka lagu magacaabi jiray Xasan Cali Khayre oo lalahaa si adag buu u hadli doonaa, wuxuu noqday xaydha jecli beerka jecli. Awal horeba Rooble ma tirsanayn. Marka waxaan leeyahay reer SSC siyaasiyiin baa usoo baxday. Waxa weeye qadiyadooda maanta bannaankay taallaa, horey u socdaan baan leeyahay aniga dadkaas.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Xogahaasi oo aad muhim ugu ah reer SSC ayaan doonaya in la wadaagno. Muuqaalo kale ayaa inoo socda insha Allah oo halkan kusoo gudbin doona. Muuqaalka share garee, meel fogna insha Allah gaarsiiya.